بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tan waa soo jeedinteennii 10aad weeyaan aan uga hadlaynay hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijrada nabiga waxaa la yidhahdaa alhijratu darsun fi sabr. Hijrada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam darsi xoog badan baa ku jira oo sabirka ah. Wa fiiha turaa qisasu cishqin lilah. Hijrada nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la warinayaa qisas fara badan iyo sheekooyin fara badan oo ku saabsan sidii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu ugu hiloobay nabigu ilaahiisii abuurtay subxaanahu wa tacaala, ilaahaysii soo dirtay, amarkiisa si u qaadanaya nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijradii nabigu waxay ahayd oy dad fara badan bartay sadaaqatun khaalida, saaxiibnimo dhab ah oo dhex maraysa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo dadkii safarka la sii galay, oo weliba qaarkood xataa ayna muslimiin ahayn, oo dadka nabiga muxuu hagayay qaarkood ayna muslimiin ahayn, ayaa hijradii nabiga laga garanayaa oo laga fahmayaa oo ay inoo tilmaamaysaa. Hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama qisaska ku jira waxay inoo tilmaamaysaa oy tahay tadxiyaatun saamitatun, waxa weeyaan waa nafhurid aan hadlaynin, ficil ahaan waxay inagu tusinaysaa ayay ahayd hijradii nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijrada nabigu waxa weeye fikratun taciishu macana, waa fikrad inala nool innaga inaan ku noolaanana la doonayo weeyaan hijradii nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hijradu waxaa kaloo tahay haajir min dembika, min taqsiirika, min ghaflatika ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo hijro ah oo hadda aan rabnaa inaan samayno inaan dembigeenna ka hijroonno oon dembigeenna ka tagno, inaan taqsiirkeenna iyo gaabinteenna aan ka tagno oon ka hijroonno, inaan khaflada iyo ilowga aan ku jirra aan ka hijroonno. Oo xaggeen u hijroonaynaa? Ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaan u hijroonno, albaabkiisa garaacno, alla u toobad keenno, alla muxuu ahaa, sidaas ayaa la doonaya oo hijradu ay noqonaysaa. Kullu intiqaalin min albaatil ila alxaq wa min alghafalati ila alwacyi hiya hijratun lilahi subxaanahu wa tacaala. Ka dhaqaaqid kasta ama ka tagid kasta oo wax baatila laga tago oo xaqa la aado oo xaqa la sameeyo, ghafla iyo ilaahay oo la iloobo ama ilaahay subxaana wa tacaala la hilmaamo laga tago, oo wacyi saxa, garasho saxa, dareen saxa, xusuuso saxa, ilaahay la xusuusta loo tago, waa nooc hijro ah weeyaan oo qofku macaasiyo xumaan buu ka hijroonayaa, markaasuu cibaado iyo daaca iyo ilahay inuu xidhiir la sameeyo ayuu qofku u hijroonayaa. Walmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canhu. Qofka muhaajirka ee dhabta waxa weeye qofkii ka hijrooda wuxuu rabbi ka reebay, wuxuu rabbi ka xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka hijradii ahayd in Maka laga tago Madiine la aado hadda haddaysan jirin, hijrooyin fara badan oo min nawcin aakhar ayaa jiraysa. Hijro qofku la doonayo inuu xaqdiga iyo xasadka iyo beenta iyo been abuurka uu ka hijroodo oo u hijroodo runta iyo naxariista iyo cadaaladda iyo ammaanada iyo jacaylka ayaa la rabaa. Hijro uu qofku macaasida iyo dunuubta ka hijroonayo oo u hijroodo daacada iyo cibaadada alleh ayaa la doonaya. Saasaana ka baranaynaa hijradii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.